Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo waxa khubaradu ay ka tiri xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Etoobiya iyo Eritrea oo qarka u saaran dagaal ogorada isla galaan. Hadallada ka soo yeeraya labada dhinac, gaar ahaan Casmara iyo Addis Ababa, ayaa sii xoogaysanaya, kuwaasi oo qoloba qolada kale ay ku eedeynayso colaad inay ka horinayso gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan hadal uu ka jeediyey magaalada Addis Ababa wuxuu ku tilmaamay in loo baahan yahay adduunyada inay soo farageliso xiisaddan, islamarkaasna ay xal u keenaan sidii Etoobiya ay ku heli lahayd bad. Waxaana Etoobiya hadda diiradda ay saaraysaa dekedda Casab oo ay doonayso inay la wareegto, laakiin Eritrea arrintaasi si adag ayay garafka ugu dhufatay, waxaana ay sheegtay inaysan ku riyan Etoobiya taariikho hore iyo wax horey loo soo maray. Dhinaca kale, waxaa xoogaysanaya dagaalka ka socda gudaha Etoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada oo fallaagada la yidhahdo Fana ay wadaan. Gobolka Amxaarada sidaas si lamid ah ayaa dagaalo looga soo warinaya. Jabhadda TPLF oo kala jabtay ayaa iyana waxay dagaalla ka wadaa gobolka waqooyiga ku yaala Tigreega. Xaaladan iyo wararkii ugu dambeeyey iyo waxa khubarada ay ka tiri ayaynu eegaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey macluumaadka amuurahani laga qoray iyo waxa khubaradu ay ka tiri. Maxamed, maxaa ugu dambeeya xiisadan?
Cinwaan ayaa waxaa laga dhigay "Daruur dagaal ayaa kor hoganaysa". Maxay tahay sababta Etoobiya iyo Eritrea ay xiisadooda kor ugu sii kacayso? Waddamadan deriska ah ayaa qarka u saaran in uu dagaal dhex maro Etoobiya iyo Eritrea, oo aad iyo aad isu weydaarsanaya hadallo guracan iyo hanjabaad iyo goodis. Eritrea oo uu Talyaanigu gumaysan jiray ayaa Etoobiya weerar ay ku soo qaaday 1952-dii. Dagaalkaasna waxa uu socday muddo 30 sanadooda in ka badan, oo horseeday in Eritrea ay noqoto ugu dambeyntii dal madax bannaan 1991-dii. Xilliyadii hore iskaashi ayaa ka dhexeeyey labada dhinac, waxayna wadaagayeen dekedaha Casab iyo Masawac. Hase ahaatee, ballankii ahaa in ganacsiga xuduudka isaga gudbo ayaa waxaa soo galay colaad iyo kala shaki. 1998-dii ayaa colaadii iyo caradii labada dhinac ka dhexaysay waxa ay isu rogtay dagaal socday 2 sannadood oo ay ku dhinteen tobanaan kun, barakiciyeenna boqolaal kun, kadib markii 20 sannadood xiisad aan la xalilin ee labada dhinac ka dhex jirtay.
Waayahay Maxamed, 2018-kii waxaad moodaa markii xukunka uu qabtay Abiy Axmed in xaaladdu isyara bedeshay oo heshiis baa dhex maray Afwerki iyo Abiy Axmed. Bal dib noo celi taariikhdaasi, waxaa isbedelay iyo waxa dhacay.
Heshiis ayaa la gaaray aad u nugul sanadkii 2018-kii, markaasoo ra-iisul wasaaraha uu Etoobiya Abiy Axmed uu aqbalay xuduudkii muddada dheer labada dhinac ay ku murunsanaayeen in xukun laga gaaro. Kadibna waxa uu ku guuleystay abaalmarinta nabadda caalamka. Wadaxaajoodkaas ayaana horseed ka ahaa, laakiin 2 sannadood kadib ayaa dagaal waxa uu ka dhex dilaacay xukuumadda federaalka ee Etoobiya ciidamadeeda iyo mucaaradkii Tigreega, kadib markii jabhadda xoreynta Tigreega TPLF loo yaqaano ay weerar ku qaaday saldhigyadii militariga Etoobiya ay ku lahaayeen waqooyiga. TPLF oo mar ahaan jirtay awoodda siyaasadeeda ugu weyn muddo 30 sanadooda waddanka Etoobiya, dagaalka ay qaaday ayaa waxau ka dhan ahaa xukuumadda Etoobiya, waxaana uu dagaalkaasi qaatay 2 sannadood oo dagaal la isku riiqda ah ka hor inta aanan heshiiskii Pretoria waddanka Koonfur Afrika la gaarin bishii November 2022-kii oo dagaalka lagu soo afjaray. Heshiiskaasi ayaa qaboojiyey xaaladda labada dhinac ka dhexaysay waddanka Etoobiya gudihiisa, Tigreega iyo xukuumadda. Hase ahaatee, weli waxaa jira khilaaf iyo kala fogaansho iyo xiisad waqooyiga ka jirta oo kor usii kacaysa.
Waa garta. Dad badan waxay leeyihiin heshiiskaasi dhex maray Abiy Axmed iyo TPLF-ta oo dagaalkii Tigreega lagu soo afjaray ayaa keenay khilaafkan u dhexeeya Afwerki iyo Abiy Axmed. Arrintaasi maxaa laga yiri?
Halka heshiiskii waddanka Koonfur Afrika lagu gaaray, gaar ahaan magaalada Pretoria, ayaa horseeday in colaaddii la joojiyo, laakiin waxaa bilowday xiisad cusub oo u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea, sida uu sheegayo Michael Wolden Mariam oo macalinka ah jaamacadda Maryland, wuxuuna inta badan khabiir ku yahay colaadda Geeska Afrika. Ciidamada Eritrea ayaa kusoo biiray dagaalkii ka dhanka ahaa Tigreega oo xukuumadda Etoobiya ay qaadaysay, waxayna ku rajo weyneed haddii ay gacan siiso xukuumadda Etoobiya in loo dhammayn doono ama laga adkaan doono jabhadda xoreynta Tigreega ee TPLF. Hase ahaatee, gobolkii Amxaarada ayaa ka carooday markii xukuumadda Etoobiya ay heshiis laba dhinaclaa la gashay jabhaddii TPLF ee lagu soo afjaray dagaalkii, iyadoo aan Eritrea ayna miiska joogin. Saraakiisha Eritrea ayaa waxay sheegeen in TPLF ay weli awooddoodii ay haystaan, waxaana badbaadiyey bay leeyihiin heshiiska lagu gaaray Pretoria oo ay gashay xukuumadda Etoobiya. Waxaana intaa uu ku darayaa khabiirka, intii dagaalkaasi uu socday xiisadda ayaa waxaa isugu jirtay istiraatiijiyad military iyo mid siyaasadeed iyo xirfado kale, gaar ahaan iyadoo TPLF ay hadda awoodeedii oo dhan soo ceshatay, waxaana muuqata inay tahay hadda xoog gobolka asna ku sugan.
Waa garta. Kooxda marka hadda waxaa laleeyahay TPLF-tu dagaalo ayay qaaday oo gobollada deriska habay weerartay. Arrinta kaloo hadda xaaladda uga sii darayana waa hadalka ka soo yeeray Abiy Axmed ee la xiriira dhanka damaca badda. Maxaa ugu dambeeya dhankaas?
Kooxda TPLF ayaa weeraro ku qaaday meelo ka baxsan dhulka Tigreega. Waxay weerareen gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta ee waqooyiga Etoobiya. Xaaladahaas ayaa sii xumeeyey xiriirkii u dhexeeyey Etoobiya iyo Eritrea, waxa uuna si qumaati u jajabay ama u burburay heshiiskii istiraatiijiyadeed ee labada dhinac isla gaareen ee Tigreega uga soo horjeedeen. TPLF ayaa waxay ahayd in muddaaba awoodda loo tixgelinayo in ay ka dambeyso inay isu yimaadaan Eritrea iyo Etoobiya oo ay heshiis galaan, sida Woldemariam uu hadalka u dhigayo. Xukuumadda Etoobiya ayaa waxa ay riixaysaa sidii ay Badda Cas uga heli lahayd deked. Danaheedana waxaa ka mid ah inay dekadaha Casmara, dekedda Casmara ay isticmaasho. Arrintaas ayaa waxay noqotay mid kale oo xiisadda cirka kusii shareertay, sida uu khabiirkan hadalku dhigayo. Bishii Oktoobar 2023-kii, ra-iisul wasaare Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in uu rabo inuu Badda Cas Etoobiya ay ku yeelato meel, arrintaasna ay muhiim u tahay jiritaanka Etoobiya. Wuxuuna sheegay in xataa ay xoog isticmaalayaan sidii waddankooda ay uga bixin lahaayeen go'doonka juqraafiyadeed ee uu ku jiro ama xabsiga juqraafiyadeed ee uu ku jiro oo uu bad u yeelan lahaa.
Waa garta. Dhibaatada dhaqaale Etoobiya gudaheeda ka taagan, khabiirku muxuu ka yiri?
Woldemariam ayaa waxa uu sheegayaa Etoobiya ayaa u isu aragta in xaalad dhaqaale oo culus ay soo wajahday iyo caqabado xagga amniga ah, iyadoo aanan deked haysan. Xukuumadda dhankeeda marka laga fiiriyo Etoobiya waxay rabtaa inay deked hesho, dekeddaas oo door weyn ka cayaari karaysa arrimaha gudaha ee waddanka Etoobiya iyo kala qaybsanaanta ka jirta Etoobiya gudaheeda. Eritrea dhinaca kale waxay u aragtaa arrintaasi mid lagu qasbayo in Etoobiya ay la soo noqoto saameynteedii gumaysiga oo hadda ka hor taariikh ahaan keentay inay Etoobiya la wareegto dekedihii ku yaalay Eritrea. Eritrea ayaa waxa ay ku andacoonaysaa doorka Etoobiya ay ku faragelinayso siyaasaddeeda gudaha iyo in Etoobiya saraakiisheeda iyo siyaasiyiinteeda ay muddo dheer faragelin ku hayeen arrimaha gudaha ee waddanka Eritrea. Arrintaasna waxaa lagu sheegayaa inay tahay waxa xiisadda ayadana qayb ka ah hurinteeda. Labadan dal ayaa hadda waxaa soo wajahay isxakamayn istraatiiji ah, iyadoo aan weli dagaalkii una dhammaanin ciddii awoodda ugu weyn iyo saameynta ugu weyn ku yeelan lahayd gobolka Geeska Afrika markay timaado labadan dal. Khabiirka ayaa wuxuu leeyahay waxay la tahay waxaan arkayno waxa weeye buu leeyahay colaad ku salaysan yaa ka noqonaya awoodda weyn gobolkan, gaar ahaan labadan dal oo isu xoog sheeganaya marka la fiiriyo Afrika, Geeska Afrika muhiimadda ay leedahay, sida Woldemariam hadal ku dhigayo.
Waa gartay. Qabiirku Maxamed wuxuu soo jeedinayaa talo iyo xalka sida arrintani ay u muuqato si looga gaashaanto dagaal. Marka maxay tahay buu leeyahay xalka arrintani?
Iyadoo 120 milyan ay ku dhow yihiin shacabka waddanka Etoobiya oo aanan badda casna wax saameyna ku lahayn ama ayna dekad ku lahayn ilaa iyo intii Eritrea ay waddan madax bannaan noqotay, Etoobiya ayaa waxay isku dayeysaa inay khiyaaraad badan isticmaasho. Heshiis ayay waxay la gashay bishii January 2024-kii is afgarad ah maamulka Hargeysa si ay u isticmaasho dekedda Berbera. Hase ahaatee arrintaasi ayaa waxa ay ka timid caqabad aada u weyn xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo dalbatay inay xadgudub ku samaysay Etoobiya madax banaanidii dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa dhexdhexaadisay Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaana lagu gaaray heshiiskii loogu magacdaray bishii December 2024-kii heshiiskii Ankara, taasoo Soomaaliya iyo Etoobiya ay isku afgarteen in ay ka wada shaqeeyaan sidii wadahadal laba dhinaclaha ay u yeelan lahaayeen, Itoobiyana loogu ogolaan lahaa in ay hesho ama ay dowladda Soomaaliya deegaanada ay xukunto ay badda ay agab ka soo degsan karto. Waa sida hadalka loo dhigaya. Hase ahaatee Woldemariam ayaa waxa uu sheegay Etoobiya ayaa dib u noqotay, waxayna bilowday inay dekedda Casab ay u jeesato oo ay rabto in ay isleedahay waxaa fudud dekedda Casab ayaa fudud intii dowladda Soomaalida aan la tacaamul lahayd. Dhexdhexaadintiina dhab ahaantii dhexdhexaadin ayaa dhab ahaantii ah istiraatiijiyada suuragalka ah ee colaadan xiisadeeda hoos loogu dhigi karo waqtiga hadda la joogo, sida Woldemariam uu hadal ku dhigayo.
Waa gartay. Dhinaca kale markaynu ka eegno labada marka dowladood, Etoobiya iyo Eritrea, iyagu marka xal diyaar ma u yihiin oo ma ka muuqataa inay diyaar u yihiin xal?
Professor Woldemariam shaki weyn ayuu ka muujinayaa in labada xukuumadood marka la fiiriyo jabhadaha badan ee hubaysan ee ka jira Etoobiya gudaheeda, Tigreega, Amxaarada iyo Canfarta, ayaa waxaa laga yaabaa in ay dagaalka qayb ka noqdaan. Si colaadan hoos loogu dhigana waxaa loo baahan yahay in wada hadal la furo. Wuxuuna ku doodayaa xoogag banaanka ah ayaa awood u yeelan kara hadday muhiim noqoto inay dhexdhexaadinta ambaqaadaan marka la fiiriyo xaaladaha ka jira, kuwaasoo dhexdhexaadin ka dhex abuuri kara dhinacyada. Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa dabayaaqadii Oktoobar waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay dhexdhexaadiso Etoobiya iyo Eritrea sidii ay Etoobiya bad ku heli lahaydna lagala shaqeeyo. Woldemariam ayaa waxaa ku doodayaa dowladda Maraykanka ayaa doorkeeda waxa uu yahay mid aada muhiim u ah Maadaama ay tahay dowlad awood weyn oo muhiim ah, halka dhinacyada kale oo ay ka mid yihiin wadamada deriska ah sida Masar iyo wadamada gacanka iyo Turkiga ayagana ay door weyn ku leeyihiin Geeska Afrika marka la fiiriyo saameynta dhaqaale iyo midda amni iyo xiriirada ay la leeyihiin qaar ka mid a dalalka gobolka.
Waa garta. Talada marka uu soo jeedinaya arrintan xalka lagu heli karaa maxay tahay buu leeyahay?
Khabiirkan ayaa waxa uu tilmaamayaa Ururka Midowga Afrika iyo wadamada muhiimka ah ee Afrika inay waajib tahay inay arrintani soo farageliyaan, gaar ahaan dhinacyada eeda tirsanaya. Marka ay timaado diblomaasiyad nabadeed, waa inay Afrika horseed ka noqotaa. Waxay la tahay, buu leeyahay, haddii xal waara loo baahan yahay iyo xasilooni laga rabo gobolka Geeska Afrika iyo qaaradda Afrika, waxaa loo baahan yahay door muhiim ah oo xoog leh in ay dalalka Afrika yeeshaan iyo cod midaysan oo Afrikaan ah. Wuxuuna khabiirkan sheegayaa waa in dhexdhexaadinta laisku dubaridaa dadaal ah in dhinacyada oo dhan hubaysan ee jooga gobolka la isu keenaa, iyadoo la isku dayayo qaabka dhexdhexaadintii looga galay Sudan oo kale in la sameeyo, taasoo laga yaabo inay fursad weyn keeni karto in horumar laga gaaro, looga hortago colaadda. Khabiirkan ayaa wuxuu leeyahay waddada keliya oo labada dhinac u furan waxa weeye wada hadal, maadaama uu dagaalku yahay mid khatartiisu ay badan tahay. Khabiirkan ayaa waxa uu leeyahay natiijada dagaal haddii uu dhaco oo labada dhinac dhex maro wax la saadaalin kara maaha. Qeybaha kala duwan ee waqooyiga Itoobiya hubka ku haystana waxaa dhib badan in la saadaaliyo xaaladooda siday noqon doonto. Waxay la tahay, buu leeyahay, mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ayaa waxa ay tahay in colaad aynan ahayn in ay dilaacdo. Ilaa ay haddana waxaa colaadda hortaagan waxa weeye in dhinac walba uu xisaabaadkiisa dib u fiirinayo, maadaama uu dagaalku khasaaro badan yahay.
Waa gartay. Muxuu qoraagu ama khabiirku kusoo gabagabeeyey falaqayntiisa, Maxamed?
Khabiirkan ayaa waxa uu ku doodayaa waxa keliya oo maangalka ah ama xal noqon kara ama wadiiqada keliya ah ee labada dhinac inay isfahmaan, wada hadal iyo wada tashina ay ka yeeshaan waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin, iyadoo Etoobiya ay helayso deked, halka Eritreana la xushmayn doono ama ay tahay in la xushmeeyo madax banaanideeda, waxna laga qabto eedeymaha Eritrea ay soo jeedinaysa ee ah in Etoobiya ay faragelin ku hayso arrimaha mucaaradka waddanka Eritrea dhexdiisa ka jira. Waxay ii muuqata, buu leeyahay, inay caddahay in ujeeddo istaraatiijiyadeed oo hadafkeeda uu yahay in dhinacyada aynan diyaar u ahayn in ay ku gaaraan hadafyada ay u dan leeyihiin haddii uu dagaal dhaco. Khabiirkan Woldemariam ayaa waxa uu leeyahay waxay la tahay in dagaalka waxa lagu gaari karo ay tahay wax aanan hubnayn. Marka labada dhinacba waxa u roon, buu leeyahay, wada hadal iyo is-afgarad laysku soo jiijiido khilaafka udhexeeya.
Waa garta, Maxamed. Haddii intaan kaga gudubno warbixinta, aan kusoo gabagabayna marka, colaadan maxay ku yeelan kartaa gobolka, gaar ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Soomaalida laftigiisa, oo hadda dhowaan shirkad Chinese ay ka bilowday inay kasoo saarta shidaalka? ONLF arrintaasi aad bay uga soo horjeedaa, waxay leedahay khayraadkan waa khayraad Soomaalidu ay leedahay. Marka arrintan haddii ay qaraxdo, ma laga yaabo Etoobiya inay ku dambayso sidii Yugoslavia oo kale?
Su-aashaas waa su-aal aada u weyn oo xasaasi ah. Marka la fiiriyo Etoobiya gudaheeda waxaa ka socda dhaqdhaqaaq fara badan oo diblomaasiyadda, waxaa jira wadamo badan oo reer galbeeda in ay hadda xiriir la sameynayaan gobolka Soomaalida, iyadoo hadda ay howla ka socdaan xagga shidaalka ah. Waxaa muuqata waddanka Etoobiya maadaama uu qayb ka noqdo BRICS, wadamada reer galbeedkana iyaga oo aanan si rasmi ah idaacadaha iyo warbaahinta uga sheegin ayaa waxa ay wadaan sidii Etoobiya loogu shukaamin lahaa Inay dan ugu jirto inay dhinaca reer galbeedka la joogto, halka gobolka Soomaalida uu yahay gobol khayraad badan. Jabhaddan muddada dheer soo dagaalamaysay ONLF waxa ay marlabaad hubka u qaadeen waxa weeye Etoobiya ayaa waxa ay wadaa farsamo doqon magarata ah oo khabiirada qaar ee arrimaha Bariga Afrika la socda leeyihiin haddii shidaalkan Etoobiya loo qaybiyo, gobolada kale Etoobiya dadkiisa ayaa usoo shaqo tegaya gobolka Soomaalida. Soomaalida gobolkeeda marka ayay waxay ku noqonaysaa dad waxay noqonayaan laga badan yahay haddii aynan isla xisaabtan iyo xeelaysi ay la imaanin, oo ay ka mid tahay xeelaysiga haddii khayraadka la wadaagayo in aan Oromada iyo dadka kale ee qowmiyadaha kale ah aynan soo degin dhulka Soomaalida ee laga sameeyo warshadahan iyo waxaan la dhisayo xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto dhinaca kale. Haddii kale waxa weeye dad badan ayaa soo shaqo tegaya oo Soomaalida waxay noqonaysaa muddo 30 sannadood ama 40 sano gudahooda in wadankii uu gacantooda ka baxo. Ilaa iyo 1850-kii ayaa colaadahan ka taagnaayeen oo Etoobiya isbalaarinaysay. Haddana haddii iyadoo loogu dowgelayo shidaalkan iyo wax soo saarkan xagga warshadaha, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, inay keeni doonto in dad badan oo shaqadoona iyo xoog badan inta halkaa yimaado, ilmo iyo caruur lagu dhalo, dhaqankii Soomaalida iyo afkii Soomaaliga iyo dadkii Soomaalida ah ayagoo indhahooda shan yihiin ay kusoo haraan meel cidlaa. Marka waxa ay xukuumadda maamulka Soomaalida yeeli karto wax wara oo kasoo baxay ma jiro, laakiin Etoobiya waxay u badan tahay sidaa hadalka u dhigtay in ay kala daadanayso. Gobolka Soomaalidana waxaa la rabaa inuu ku xisaabtamo danihiisa iyo mustaqbalkiisa, iyo gaar ahaan nabadeyntan lagu barakicinayo in uu siyaasad ka leeyahay oo uu hubsado in aanan qowmiyadaha kale aynan soo degin dhulka Soomaaliya.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.